Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin waya'tii qad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada. Hal xadiis oo markaad fiirisid aad iyo aad u cajiib laho, oona markaasaa ku saabsan xagga dulmiga, kaasoo markaad aragtid la yaab laho. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mid ah saxaabadu wuxuu ku yidhi: ma garanaysaan fakiir? Ma taqaani buu saxaabadu ku yidhi. Markaasoo saxaabadu waxay yidhaahdeen: fakiir annaga waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataac, waa qof aan lacag haysanin, qof aan alaab haysanin, kaa baan fakiir u naqaanaa bay yidhahdeen. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin waya'tii qad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada fayucdaa hada min xasanaati wa hada min xasanaati, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yaqdiya maa calayhi ukhida min khadaayaahum fadurixat calayhi huma durixa fi nnaar. Rawaahu Muslim. Nabiga wuxuu yidhi: fakiir sidaad idinku malaysina ma aha, ma aha qafaan lacag haysanin, qafaan maal haysanin, kaa fakiir lama dhah buu yidhi nabigu. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fakiir oo ummaddeedu waxaa waa nin maalinta qiyaamaa la imaanayo salaad, la imaanayo soon, la imaanayo zako. Salaaddii si toos ba usoo tugtay, si toos ba usoo soomay, si toos ba markaasa zakadii usoo dhiibay, balse wuxuu la imaanaa khafoo soo caay buu wataa, khafoo wax kusoo dhuftoo wadaa, yani khafoo soo caay buu wataa, khafoo soo khadif buu warkaas wataa, zani iyo wax la mid eh qofuu ku tuuro yani oo yani la socdo. Sidoo kaleeti khaf maal buu ka soo cunay, khaf dhiiggiis buu daadiyey, khaf buu soo garaacay. Intaasoo la imaana mar asoon salaadiis iyo soonkiis iyo zakadiis wato, balse waxaa daba raacayo dadoos asiga soo caayey, dadoo asiga zani iyo wax la mid eh ku tuuray, dad oo markaas asiga maalkood uu soo cunay, dad oo markaas isaga yacni dhiigood uu soo daadiyey, iyo dadoo asigii soo tumay. Markaasaa waxaa la sameynaa ninkii ajirka watay oo intaas la imaanaya, salaadiis iyo zakadiis iyo soonkiis la imaanaya, baa waxaa la sameynaa ajirkiisa ayaa la qaybinaa, waxaa la kala siinaa dadkii oo markaas asiga uu dembigii ka soo galay baa ajirkiis la kala siinaa. Markaasaa waxaa dhexees buu yidhi ajir yacni waxaa dhammaanayo ninkan wixii kheeroo wut wuu dhammaanaa, dadkii markaasa ninkan ka dacwoonayan weli dad baa haray, ajirkiis waa la qeybiyey, dad qaar baa ku baxeen oo ku janno tegayaan asiga wixiisii, dadna way hareen oo weli waxbaa u dhiman. Markaasaa waxaa la sameynaa dadka uu hareen dunuubtooda la soo qaadaa, asaa la saaraa, ayagii sidaasay janno ku tegayaan, dembigooda asaa naarta ku tegay. Faqiirnimo meesha ka weyn maxaa yani faqiirnimo meesha ka weyn ma jirta, ikhwaani fillah, maba jirtabo. Adoo soom soo soomay, soo salaaday oo markaasa zakadiisii xaq u bixiyey, waxaadii adiga aad soo samaysay dad kalaa janno ku gelay, dad kale dembiyaa sameeyeen baa naar ku gelaysaa baa luule. Intaas maxaa keeni kara? Gardarada. Adigoo soo soomay, soo salaaday, soo yacni zakadii soo dhiibi, baa dadaas soo dulmisay, dadkaa dulmisay baa isku imaadeen, wixii wanaagaad wadad ayagaa loo qeybiyey, qaarkood waa kaasoo wanaagaaday jan ku galeen, qaarka kale way harsiyi weli waxooday rabaan. Markaasaa dunuubtooda ayaga la soo qaada, adiga laguu saarina, ayagaa janno tegayan, adaa naar ku tegeysa. Ikhwaani fillah, waa xadiis cajiib leho oo aad iyo aad markaasa gardarada iyo dulmiga markaasa dadka ugu digaa waa, ikhwaani fillah. Marka dulmiga fakiirtinimo aakhir buu leeyahay, ikhwaani fillah, aan iska ilaalino. Wabillahi towfiiq.